الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: وأحل الله البيع وحرم الربا. صدق الله العظيم. Alxamdu lilaahi. Walaalayaal, waxaan doonaynaa maanta darsigeenna diiniga ah oo asbuuclaha ah inaannu ku soo qaadanno arrin dhibaato badan shareecada xaaraam ku ah, isticmaalka dadka uu isticmaalayo amba uu ku dhaqmaayana ay fara badan tahay, taasoo ka mid ah dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah. Annagoo maaragtay mujtamaca la soconna, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan meel kastoy joogaan na arrintaas maaragtay uga digayna, ayadoo digniintu annaga aysan naga soconin ee ay ka socoto shareecada Islaamka, Ilaahay iyo rasuulkiisu wixii ay dhaheen ay ka socoto. Waxaan rabnaa marka barnaamij oo la yidhaahdo alqish inaannu maaragtay ka hadalno, waxyaabaha la yidhaahdo qishka oo beeca Soomaalida si badan ugu dhex jira. Ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam qofka qashaashka ah oo wax isdhexgeliya oo waxa waxyaabo aan islahaynin isdhexgeliya, waxaan jirinna ka dhiga wax jira, sida isagoo waxa weeye u ekaysiiya wax la yaqaano wax kale u ekaysiiya oo aan ka mid ahayn, waxaa la yidhaha waxyaabaha musayafka ayaa la yidhaha oo been abuurka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii xalaala waa noo sheegay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ayuu noogu caddeeyey, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ayuu noogu caddeeyey. Haddii aanu nahay dad muslimiinah, waa inaan iska ilaalinnaa wax hadda maanta adduunyada wax hadda ay noo kordhaayaan ama faa'iidaha oo aan ka helayna aysan jirin, dhibaato ku ah mujtamaca muslimka ah, dhibaato ku ah qofka samaynaayane aakhira beel ku ah. Waxaa waddanka camimay oo Soomaalidu lagaha ay ka hari weysay oo laga reebi waayey waxyaabaha la yidhaahda qishka la dhaho. Qishku waxaa weeye wax aan islahayn oo laysdhexgeliye ayaa qish la dhahaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaysan ahayn in lagu magacaabo. Xadiis oo maaragtay xadiisu saxiixayna oo jaclanow Jaabir oo weriyey ayaa waxa uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay qayb asxaabteenna ka mida ayaa waxaan dhex marnay ayuu dhahay suuqa Madiino. Suuqa Madiine ayaanu dhex marnay. Suuqa markaan dhex marnay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ummadda wixii maaragtay shu'uunteeda wax yar iyo wax weyn ayuu ka fikiri jiray. Markaasaa waxay aheeday wakhti oo habeenkaas uu roob da'ay oo badeecadii bannaanka tiilay ee waxa weeye wax ay gaareen oo biyihii ay gaarsiiyeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu marayaa haw dhahay badeecada sida maaragtay qudaarta iyo maaragtay waxyaabihii sidaas raashinka. Markaas ayuu fiirinaya oo kor meerayaa, markaasuu mid walbow saas gacantiisa u gelinayaa. Nin gedaayay qudaar ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo maray, markaas ayuu gacantiisa geliyey. Gacantii markuu hoos u geliyey, intaas markuu geliyey ayaa gacantiisii waxay gaartay qoyaan ayay gaartay. Qoyaankii markay gaartay ayuu nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: "Maa haadaa?" U dhahay, "Maxaa maxay waxaan?" ayuu dhahay.
Markaasuu dhahay asaabatu samaa'u, samadii ayaa asiibtou dhahay oo roob ayaa ku da'ay. Haddana waxaa weeye wuxuu kor soo mariyey qudaartii, middii oo maaragtay qalalneeday ayuu kor soo mariyey, middii markaasi qoyneedna hoos ayuu geliyey, isagoo markaasi waxaa weeye dadka tusaaya qudaartaanu inay qudaar oo qallalan oo wax taabta aysan jirin oo sidii maaragtay beerta looga soo gooyaya. Markaasuu dhahay rasuulkeena calayhi salaatu salaam, afalaa jacaltahu fawqa dacaami kee yaraahu naasu. Markaa raashinkaasu ama qudaaruu ahay ama wax kale ayuu ahaay, wax kastoo la yidhaahdaba. Markaas waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, maxaad korka u soo mari weysay ayuu dhahay, kee yaraahu naasu, say dadku u arkaan oy u ogaadaan waxaanu inay yihiin wax markaasi qoyaan uu gaaray, oy ayagu markaasi naftooda la tashadaan, si waxaa weeye markaasi ay ama u gataan amay ugaga tagaan. Maxaa maaragtay dadka u tusi weysay oo kuwa maaragtay waxa qoyan maxaad kor dacaamka u soo mari weysay? Markaasuu saas markuu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii waa aamusay. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qashanaa falaysa minaa ayuu dhahay. Qofkii annagoo ummaddan ah naqisha oo wax isu kaaya dhex gelisha, waxaan islahaynin isdhex geliya, naga mid maahanow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Man qashanaa falaysa minaa ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Qofkii naqisha, waxaa weeye af Soomaaliga haddii lagu macneeyo, qofkii wax isugu kaanya dara oo wax isu kaanya dhex geliya, waxaan islahayn wax isku qariya, naga mid maahanow dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeela waxay dhibaato ku tahay dadka muslimiinta ayay dhibaato ku tahay, mucaamalada ayay ku dheelaysaa. Adiyatulmuslimna wax sahlan ma ahan. Qofka muslimkaa xaqa qofka kale uu ku leeyahay waa inuusan dhibaataynin weeye, waa inuusan dhibaataynin. Hadda marka naga mid maahan hadduu dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, annaga hadyigeenna iyo dariiqadeenna ka mid maahan weeye. Haddii aad markaasi aad qish samayhaysood wax isdhex gelayso, waxaa la arkaa caanihii xoolaha laga soo lisaayey Soomaaliya dhexdeeda waxay ka yihiin waxaan markaasi lagu kalsoonaa karin. Waxbaa lagu darayaa, waxyaaba musayafa oo loo ekaysiiyey ayaa lagu darayaa. Caanihii kuwii boorada ahay ayaa lagu darayaa, waa lagu badaah la leeyahay, wax beenbeena baa la samaynayaa si maaragtayaa lacag badan loogaga helo. Ribadaba Ilaahay markuu ka warramaya waxau dhahay yamxaqullaahu ribaa wa yurbi sadaqaati u dha Ilaahay, wallaahu laa yuxibu kulla kafaarin asiimin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ribada waxaa lagula tacaamulo Ilaahay barakada u ka qaadaa. Sadaqada iyo wanaagga iyo jidka fiican wixii la marshana Ilaahay waa ku siyaadinayaa. Oo haddaad xoolahaaga xalaal aad ka kasabto, waxaad ka sadaqayso, Ilaahay waa kuu barakaynayaa, xoolihiina way siyaadayaan. Dad badan oo waxaa jira hadda maanta ganacsato ah oo muddo badan shaqaysanaya, waxay soo saarayaanna aysan jirin, maalin kasta khasaaray ku jiraan. Maxaa yeele waxaa yeelaya wejkii sharciga ahay oo islaamka oo wanaagsanay aysan maraynin. Caanihii waxaa weeye waxaasaa lagu daraya, markaasaa caana loo ekaysiinayaa. Waxaa jirta kuwo maaragtay abakaara la yidhaahdo oo xoolaha meesha markaasi ee u dhow ama jooga ama loo keeno caanaha oo kuwo kale ay u keenayaan oo intaas sii farsamaynaya. Markii suuqa la keenana kii loogu keenasna waa sii farsamaynayaa. Dadkii marka waxaa la siinayaa lacag baa laga qaadanayaa oo saxiixa, markaasaa wax buka ayaa la siinayaa. Qofkaas waa qof mujtamaca fasahaadinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana maalinta qiyaamo waa ku cadaabayaa oo musiibo ayaa uga imaanaysa. Haddaad tidhaahdid malabka iibso, waxaad arkaysaa malabka waxbaa lagu darayo, malab saxa ma noqonaayo sidii geedihii looga soo gooyey. Malabkii Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay oo daawada laga helaayo, fiihi shifaaun linnaasi uu dhahay Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala, See loogu daaweynayaa dadkiioo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegay waa run, Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa markaasi arrintaas qarribaaya dadka markaasi baayiciinta oo wax gadanaaya, dadkaas ayaa qarribaaya. Ama dadka markaasi shinnidii meesha uu jirto malabkii la soo baxaaya ayaa intaasoo shay ayay marsiinayaan. War waxa weeye dadku Ilaahay ha ka cabsadaano. Haddaad tidhaahdo subagaan gadanayaa, subagii waxyaabo badane la isku darayaa, subagii saxdaahay ma noqonaayo. Wax kasta waxay noqon waayeen wixii loogu talagalay. Markaasaa waxaa meesha ka timiday dhibaato iyo mashaakil ayaa ummadda haysata. Caanihii lagu caafimaadi lahay caanihii ma jiraan. Haddaad caanihii geeli hadday tahay, loodi hadday tahay, ariga hadday tahay, haddaad ilma siisanayso, haddaasaa markaasaa waxaa lagu leeyahay carruurtii caanihii xoolaha way ku jiradeen. War waxa ay ku jiraan caanaha xoolaha maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana siiyey xoolaha nicmooleyda waxaa la yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala xayawaankii dhammaay oo xalaasha ahay oo duurjoogta ahay ayaa Ilaahay noogaga dooray. Wax kastoo aanu ka helnana waxaanu ku caafimaadayno oo aanu ku bulaalayno weeye. Wax kasta waxaa la yidhi markaasi xagga xoolaha lama aadi karo. Waxaa yeelaaya dadka ka beenta sheegaaya oo maaragtay qishkaas ku dhaqmaaya ayaa wax kasta baneeyey, ayaa qarribay. Waxaa laydiin sheegaya dadka muslimiinta ahow inaad arrintaas ka tawba keentiin, Ilaahay uga soo noqotiin. Dadka muslimiinta xoolahooda xaaraan adan ku cunina. Qofkan waxaa u bannaan intuu isdhihi lahay waxaan siyaadi oo caanaha caano badan ka dhig, subagga wax badan ku dar, maaragtay malabka wax ku siyaadi, ha kuu bato intaad isdhihi lahaaday ee cadaab aad ku geli lahaaday. Waxa shareecada kuu bannaan waxaaga iyagoo khaalisa inaad la timaado. Markii aad la timaado waxaad doonto oo beecaad dhahato, wixii doontoto oo maaragtay aad dhahato, wixii maaragtay siir ah oo la gedaayo inaad maaragtay ku sheegato oo tidhaahid intaasaan anugu iibsanayaa. Haddaad lacag fara badan aad dhahato waxa ay khaalis ku yihiin, waxaas waa kuu bannaan tahay. Qofku waxa uu iska leeyahay wuxuu rabo ku iibsan karaa. Oo maaragtay inkastoo maaragtay ziyaadadaas zaa'idka ay karaahi noqonayso marka qaarkood, haddana waxaa weeye xaaraan maaha. Marka intii aad ka heli laheeday kuwaas qishka aad ku samaysay, waxaa loo baahan yahay waxa aanu haysanno oo xalaasha ah, waxaaga inaad waxaad doonto dhaatay. Ciddii kaa gadaysa kaa gadato, ciddaan kaa geda karin yaysan kaa gadanin. Laakiin adigu waxaa weeye cadaab ha ku gelin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga fogaanin. Marka qishku waa Nabiga calayhi salaatu salaam waa iska biri yeela dadkaas. Rasuulkeena calayhi salatu salaam hadduu ku dhahay inaga mid ma tihid, haddee khasaaraa ku sugan tahay. Marka bal kelimadaas qishka ayaanu maaragtay soo koobaynaa. Waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaas ay maaragtay ku sii fogaadaan. Ilaahayna aan uga tooba keeno. Qofkuna waxuu rabo wixiisa ha gato, ummaddana qishka iyo dhibaatada iyo xoolaha markaasi lagu dheelaayo iyo waxa markaasi la qarribaayo ha laga daayo. Intaasaa naseexaan u soo jeedinaynaa. Hada wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.